Qaar ka mid ah qurba-joogta u dhalatay gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Danood, ee ku bahoobay ururka samafalka Khayr Foundation ayaa agabyo kala duwan oo loo isticmaalaa adeega caafimaadka soo gaarsiiyey xarunta adeega caafimaadka ee degmada Danood, gobolka Doolo. Ma ahan markii ugu horreysay deeq tabarucaad ah oo agabyada adeega caafimaadka ah ay soo gaarsiiyaan gobolka Doolo ururka samafalka Khayr Foundation oo ka aas-aasan dalka Denmark, markaasina ay ku midoobeen qurbajoog ka soo jeeda gobolkani Doolo. Deeqdan ay soo gaarsiiyeen xarunta adeega caafimaadka degmada Danood ayaa waxay isugu jirtay furaashyo, sariiraha bukaanka, agabyada hooyada uurka leh iyo dhallaanka, agabka lagula tacaalo halista wadnaha iyo weliba agabyo kale oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan degmadani. Isla markaasi dallada isbahaysiga dhalinyarada ee Karama Foundation oo ka aas-aasan dowlad deegaaneedka Soomaalida oo wakiil uga ah deegaanka ururka Khayr Foundation ayaa waxay ku wareejisay deeqdan tabarucaadka ah maamulka degmada Danood oo uu ugu horreeyay guddoomiyaha degmadani Danood, iyaga oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Doolo, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi guddoon iyo bogaadinba si wada jir ah halkaasi uga hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha degmada Danood, asiihayaha guddoomiyaha gobolka ahna ku-xigeenka isla gobolka Khadiijo Aadan, iyo Deeq Faarax Warfaa, madaxa xisbiga Barwaaqo ee gobolka Doolo.
Agabka caafimaadka waxaa noogu deeqay Khayr Foundation. Waxaa Khayr Foundation soo gaarsiiyey qurbajoogta Denmark. Khayr Foundationna waxay ugu deeqeen degmadan Danood xarumaheedan caafimaadka. Waxaa facilitate gareeyey shirkadda ururkan la yidhaahdo Karama Foundation, Karama Charity Foundation. Alxamdulilah, halka marka xafladan ballaaran waxaa nagala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mr Khadiija iyo madaxa BB ee gobolka Master Kalda Warfa iyo cuqaasha degmada Danood iyo dhalinyaro ka socota Karama Charity Foundation iyo dhalinyarada degmada Danood. Allah ayaa mahad iska leh. Qalabkan wuxuu naga caawin doonaa xilli wuxuu kusoo hagaagay macnaha baahi weyn loo qabay, xilli wuxuu kusoo hagaagay macnaha xarumaha caafimaadka ee degmada Danood ay baahi weyn u qabeen. Waxaan rajaynaynaa inuu macnaha caafimaadka uu ka bulshada caafimaadkeeda uu ka taro waxyaala aad iyo aad u fiican. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan macnaha cid kasta oo gacan ka geysatay, siiba Khayr Foundation oo dadaal fara badan u galay, hadda ka horna macnaha deeqo agab caafimaad soo gaarsiiyey hosbitaalka weyn ee macnaha gobolka Doolo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Markii ugu horreysay ma ahayn oo ay qurbajoogta Denmarkina soo gaarsiiyeen iyo xubnahan kale ee weheliyo NGO-yada kale ah qalab caafimaad. Hadda ka hor isbitaalka Wardheer bay keeneen qalab tayo leh oo wax ka qabtay baahidii bulshada. Maantana waa markii labaad oo ayna soo gaarsiiyeen qalabkan. Sida idiin muuqata, qalabkani wuxuu iskugu jiraa qaybaha kala duwan ee daryeelka caafimaadka bulshada ayuu iskugu jiraa. Waxaa ku jira mashiino waaweyn oo run ahaantii aan filayo nasiib inay u yeelatay degmada Danood oo aan oolinba xataa isbitaalka Wareer, aan oolin xataa, even aan oolin isbitaalada kale ee deegaanka aan oolin. Waa nasiib gooniya oo iyagu ay heleen. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii qalabkan markuu saa yahay waa mid ay u baahnaayeen bulshada ku nool degmada Danood. Danood sida ay tahayna saddex health center bay leedahay. Waxaan filayaa qalab caafimaad oo tayo leh oo wax badan ka qaban doona adeega caafimaad ee bulshada loo fulinayo inuu noqon doono, insha Allah bilkariim. Marka waan u mahad celinaynaa isxilqaankii ay muujiyeen ilaa iyo qurbo joogta iyo kuwana soo gaarsiiyey iyo kuwa ilaa halkan soo transport gareeyay ee saddexdaa qaybood ka kala kooban. Waxaan ku wareejinay maanta waa degmada Danood weeye. Ayaga unbaa koley gaarsiin doona, insha Allah, xarumaha caafimaadka ee degmada Danood. Si guud ahaan qalabkani gacanta wuxuu u gelayaa xirfadlayaasha caafimaadka ee degmada Danood health centeradeeda. Waa qalab ay u baahnaayeen oo adeeg ay ku bixin lahaayeen oo baahida bulshada wax ka qabanaya. Ilaahay siiyey inay iyaguna ilaashadaan unbaan iyagana kula dardaarmaynaa.
Waa qalab aada muhiim u ah oo wax badan naga anfacaya ka degmo ahaan, guud ahaanna maaragtay deegaanka iyo gobolkaba wax badan oo ka maqnaa kusoo kordhin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku boorinayaa qurbo joogta u dhalatay guud ahaan deegaanka, gaar ahaan gobolka Doollo, in ay ku daydaan Maaragtay, dadaaladan iyo baahiyahan ay bulshadu qabto ee ay ka qayb qaadanayaan qurbajoogtan hadda alaabtan soo gaarsiisay, kuwa kalena maaragtay inay ku daydaan dadaalkan oo kale wax badan soo gaarsiiyaan baan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa bulshada iyo xirfadlayaasha caafimaadka in alaabtan ay noqoto mid baahidii loogu talagalay looga faa'iidaysto.
Sidoo kale wakiilka deeqdani soo gaarsiiyey xarunta, Cabdulaahi Bidaar, ayaa ka warbixiyey wareejinta deeqdan tabarucaadka ah.
Qalabkan waxaa runtii soo dhiibay oo xagga diaspora ah Khayr Foundation oo u soo mariyeen Karama Charity Foundation. Waxaana maanta soo gaadhsiinay positionkii loogu talagalay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii ka qayb qaadatay, annagoo ah Karama Charity. Dhalinyaradana annaguna ilaa hadda muddooyinkii inta hadda oonku uu jiray ka shaqaynaynay saddex degmo oo gobolka Doollo ka mid ah: degmada Danood, degmada Danood iyo degmada Wardheer iyo Daraatoole. Saddexdaa degmo ayaa waxaa ka wadnay waraabkii ayaan ka wadnay. Maantana Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaanu ku wareejino degmada Danood qalab aad u dhammaystiran oo qalabkii hosbitaalka waxyaalo badan ka kooban. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah oo waxgaradkii goobjoogga ahaa ayaa uga mahadceliyey ururka samafalka Khayr Foundation sida habsamida leh ee ay ugu gargaareen walaalahooda u baahan agabyada kala duwan ee adeega caafimaadka.
Ee Nasre Ibraahim Khayra, anigu aabbaheed iyo iyada iyo qoyskeeda iyo waxeedoo dhan baan aqaanay. Waxaan aad ugu sii maqayaa ruuxa taqaana iyo ruuxa kalena waa kuusii kala duwan yihiin. Dee sidan oo kale un baan iyadana u wada joognay, iyagoo oon waxba ahayn oo aanu sidaa u wada rafaadsannahay baanu dalkan wada joognay. Ilaaha intuu noo diray oo dhul geeyey oo abaabul lagu sameeyey oo dad waxaysta u geeyey oo inay ayagu dabeedna halkan noogu soo galaan oo intay dadkanagii ay dhibaatada ku ogaayeen u fakeraan, ay yidhahdaan, "War xaggeen wax uga doonnaa?" oo iyaxay haysteen iyo waxay bini'aadmi uga keeneenba noogu soo waxeeyeyna, Ilaahana waa u mahadnaqaynaa, ayagana waa u mahadnaqaynaa.
Cabdifataax Axmed Kaabe, RTN, Danood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.